Allah u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay lagu dilay duleedka magaalada East London ee dalkani Koonfur Afrika muwaadin Soomaaliyeed ka uu lagu magacaabi jiray Cabdi Caamir. Dilkan ayaa waxaa geystay kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah, kuwa uu ku caanbaxay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Cabdi Caamir ayaa xilligii la dilayay wuxuu ku sugnaa ilinka laga galo goobtiisa ganacsiga. Goobjooga ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay ayaa TV-ga caalamiga Somali Cable kaga warbixiyey sida uu dilka u dhacay.
Wallaahi Cabdullaahi, habeenkii Isniinta ee magaalada East London, tuulo u jirto 25 kilomitir ee lagu magacaabo Quleeqa, waxaa lagu dilay wiil Soomaaliyeed, mid kalena waa lagu dhaawacay habeenkii Isniinta aheed, taas oo shalay aan aasnay. Nin kamid ah dadkii nala aasay ee lagu magacaabo Aadan, nin lagu magacaabo Aadan Cabdiwahaab oo nala aasay shalay ayaan isla xalay la dilay, oo lagu dilay tuulo lagu magacaabo Martifaana NU 13. Yarka lagu dilay ee la yihahdo Cabdiraxmaan oo lagu dilay Quleeqa waxaa loo geystay dukaankiina waa laga dhacay habeenkii Isniinta aheed, oo dukaankii waa laga dhacay, asigana tooriya lagu dilay.
Dilka kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka dalkani Koonfur Afrika, waxayna bilaabeen raadinta kooxaha falka dilka u geystay Allah u naxariistay muwaadinkan Soomaaliyeed. Sidoo kale habeen hore ayaa isna goobtiisa ganacsiga lagu dilay Allah u naxariistay Aadan Cabdi Wahaab. Dilkan loo geystay ganacsatadan Soomaaliyeed ayaa wuxuu walwal ku beeray Soomaalida ganacsiyada kala duwan ku leh guud ahaan dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika.